Wuxuu yidhi Odawaayow sigana ma tiiduu yidhi. Waa wax qof bini aadan wax ka soo baxa wax aad u xun weeye runtii. Waxaa kaluu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow Xuseen Bood ma tiid. Bal eeg ninkaas halka uu bahashaas gaarsiiyey. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayrow adiga ma tiiduu yidhi Khanyare. Bal waxaa eeg halka uu gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow bood ma tahay markuu dhahayana hadda hub qaadoo wax laya ahayd, macnaha awood malid waay, waa ka caaminaya ama madaxuu isku gelinaya. Ee Xasan Cali Khayrow Qanyare matid markuu dhahayana hadda awoodday Qanyare matida uu ka hadlaya. Laakiin waxaasoo dhana intii meesha laysla laga dhigay, Farmaajona awooddiisii halkaas maaragtay ay ku dhaawacantay, dhaawac xoogla u geystay. Runtii waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin weyn oo farxad weyn leh oo ka soo yeedhay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xisbigii Nabad iyo Nolol ninkii ku cayaaraya ama ku dheelaya dhiiqada geliyey ee la dhihi jiray ama la oran jiray Caliyare inuu maanta ka ceeriyey. Runtii madaxweyne Farmaajo aad baan arrintaas ugu soo dhoweynayaa. Madaxweyne Farmaajona waxaan runtii iiga muuqataa inuu wax badan ka fahmay ama ogaaday halkii sano uu ka maqnaa kursiga maaragtay ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya, inuu cashar fiican ka bartay oo waayo aragnimo ah, kooriskiisa 5ta sanana si fiican uu u qaadanayo. Madaxweyne Farmaajo runtii waxyaalaha dhaafiyey inuu dib mar labaad u soo noqdo ama ummadda nacsiiye waxaa ka mid ahaa Cali Yare oo maaragtay waxyaale aan munaasab ahayn ama hadda meeshaan aan ku soo sheegi karin runtii isticmaalayay. Runtii Cali Yare xisbiga Nabad iyo Nolol asaga male, wuxuu ahaa shaksi, wuxuuna ismooday wuxuusan ahayn, laakiin maanta waxa uu yahay ayaa la baray. Maanta waxaa weeye Cali waa cid iyo ceersila. Runtii Cali Yare waa nin beesha Hawiye u dhashay, Habargidir u dhashay, Ceer u dhashay, Ayaalo u dhashay. Loo eedayn maayo waxa uu sameeyey, qabiilkiisa loo eedayn maayo, shaqana kuma leh. Hadde wuxuu iska ahaa nin qaraabanayey, qaraabkiisana maantay uu ekaatay. Marka waxa weeye madaxweyne Farmaajona maanta ayuu wuxuu ogaaday culayska iyo dhibka haysta iyo halka uu ka haysto ayuu dareemay. Runtiina aniga shir habeen aan ka qayb gelayey anoo mucaarad iyo muxaafid labadaba la fariistay, habeenkaas muxaafidka ayaa la fariistay, Royal bay ahayd. Caliyare ereyaduu ku hadlayey oo runtii aan u tiri karo waxyaalaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore xilka uu ku waayey waxaa ka mid ahaa ereye uu ku dhawaaqayey. Runtii 50% wuxuu lumiyey taageerayaashii Farmaajo ama xisbigii Nabad iyo Nolol. Wuxuu yidhi Odawaayow sigana ma tiiduu yidhi. Waa wax qof bini aadan wax ka soo baxa wax aad u xun weeye runtii. Waxaa kaluu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow Xuseen Bood ma tid. Bal eeg ninkaas halka uu bahashaas gaarsiiyey. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayrow adiga ma tiiduu yidhi Khanyare. Bal waxaa eeg halka uu gaarsiiyey. Marka raggaasi waxay ahaayeen rag mas-uuliyiina oo waddanka magac iyo misal ku leh, sida xildhibaan Odowaa dhisay maamul goboleedyada, runtiina shaqo fiican qabsaday. Runtii marka inuu dadka saa ula hadlo, micnaha hubka qaata waaye maqsuunta asaga, laakiin nin wax qabanayu ka mid ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow bood ma tahay markuu dhahayana hadda hub qaadoo wax laya ahayd, macnaha awood malid waaye, waa ka caaminaya ama madaxuu isku gelinaya. Ee Xasan Cali Khayrow Qanyare matid markuu dhahayana hadda awoodday Qanyare matida uu ka hadlaya. Laakiin waxaasoo dhana intii meesha laysla laga dhigay, Farmaajona awooddiisii halkaas maaragtay ay ku dhaawacantay, dhaawac xoogla u geystay ayaa kursigiisii uu ku waayey. Maanta haddii uu gartay inuu dhaawac ku yahay qarannimada iyo geedi socodka dowladda Soomaaliya, Caliyare Cali Farmaajo waan soo dhoweynaynaa. Runtiina waxaa iiga muuqda inuu waddadii uu ku soo noqon lahaa uu lugta saaray. Anigoo ah boqorka Irir Samaale, runtii arrintaas waan soo dhoweynayaa. Cid walba ee wanaag samaysa oo maaragtay horumar samaysa aad baan u soo dhoweynaynaa. Xaq buuna u leeyahay inuu mar labaad ku soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga, haddii shaqada maanta uu qabtay uu horey ugu sii socdo. Waa sababaynaya macnaha dad badanoo waxaa jira Macnaha ka biyadiisan Farmaajo oo taageero u ah Xasan, ama kuwa Xasan taageero u ah Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan, Xasanna wuxuu jeexay waddada ixtiraamka wada shaqaynta madaxweynihii hore iyo madaxweynahan. Runtii habeenadan waxaa isoo gaaray warar badan oo aad iyo aad ay nafteeda aad ugu qanacday, oo runtii aan wax aanan filanayn ah, laakiin aan Ilaahay uga xamdinaqayo. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlayaan oo talooyinka kala qaadanayaan, oo runtii Farmaajo maanta mar dhow Xasan uu u magacaabayo, Xasan waxa waaye ninkii madaxweynihii Soomaaliya ee mar labaad soo noqday, xaq u yeeshay, haddana iska cafiyey cid walba oo wax laga sheeganayay. Laakiin Farmaajo arrin kaloo fiican u sameeyey habeenkii xilka markii laga wareejinayay, anuu shaashadaasaas isagoo qoslayo uu gacan qaaday Xasan. Soomaalidu hadde waxaa la yidhi bar hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa calow. Runtii Farmaajo wixii laga sheegayey inay bar badan been noqdeen ayaan rajaynaynaa. Farmaajo cid nacbanayd ma jirin, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed sida Xasan ba uu yahay madaxweyne Soomaaliya loo jecel yahay. Maanta Xasan isagoo 4 sano jiro inuu 4 sano soo korseeyo uu madaxweyne ku noqdo, wuxuu ku helay shacbiyadda dadka Soomaaliyeed. Farmaajona hadda waddadaasuu taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kugu soo gudbinayaa ama aan kugu maaragtay dhiirigelinayaa inaad ka shaqayso nabadda, horumarka, wanaagga ummadda Soomaaliyeed, si inaxanley meesha uga baxdo. Maantana waxaa haysataa madaxweyne waddankan laxaw ka hayo oo runtii shaqo fiican qabtay, oo runtii la dhihi karo taariikhda Soomaaliya 500 600 oo sano kadib la dhihi karo shaqadan waxaa qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, sida xisbiga shaqaalaha boqortooyada Denmark oo kaleeto, liberalka agaarsiyaa la yidhahdaa heerkaas. Marka madaxweyne Xasanna wuu ku sharfan yahay inuu la shaqeeyo, la tashto Farmaajo. Farmaajona halkaas cashar uu ka baranayaa oo aan ninka shalay Talyaan wuxuu yidhaha "Oggi a me, domani a te." War maanta aniga waay, shalay waxayd Farmaajo ahay, soomaan faham, domani a te, maantana Xasan waaye, Farmaajona berri waaye. In la wada shaqeeyo waa calafkana saas waay. Xasanna sida iiga muuqata ma rajo dhigin, oo hadda sida maanta markii ereyadaas ka soo aan maqlay, Xasan shacbiyaddiisa iyo taageerayaashiisa koray usii kacayaan. Bidixduba miciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataanoo howsha maamulaye. Hadda Xasan iyo Farmaajo iskaalmaysta, dee boqorkiinana u yeerto, maaragtay tala badana naga buuxday, aa inala talino. Dadkan maanta ku wareeray yaa Daarood ahay ha iska daayaan. Annagu irir markaan, aniga irir markaan idhaa taydan kaala haddaa tamiyo yira Talyaaniga taada kaada tayda markaan qeexo, anigoo iriraa midaynayaa, nabadgelyaan ku midaynayaa, diinaan ku midaynayaa, walaalnimaan ku midaynayaa, wanaag inay kula dhaqmaan walaalahood Daarood, wanaag inay kula dhaqmaan walaalahood kale ee maaragtay Jareerweyne, walaalahood Digil iyo Mirifle. Dowladnimada waxa weeye is-aamin, kala dambeyn, ismaqal, isku dhaganuglaan, laxow jeclo. Soomaaliya waxaa le ciddaa rabta taageer, ciddaa rabta taageer. Waa qof walba, maamul walba, degmo walba, tuulo walba waa inay ka dambeysaa maamul goboleedka marashaas ka taliya. Adaa lagaa rabaa sidaa ula heshiileed, cid kula heshiisiin karta male. Xasan Sheekh aan kula heshiisiin karin, Xamsi aan kula heshiisiin karin, Aadan Madoob iyo baarlamaan aan kula heshiisiin karin, qabiilkaad ka dhalataan kula heshiisiin karin. Adaa waxaa lagaa rabaa caqliga aad kula dhaqmi lahayd madaxweynaha maamul goboleedkaas. Taasaana raajaxa oo run ah oo beri ku bedeli kartaa, laakiin bannaanka inaad ka qayliso sax maahan. Runtii Caliyare wuxuu ku dambeyn doonaa walwal iyo walbahaar iyo maaragtay isla hadal iyo waxyaala macnaha dhibaato ah, waayo waxuu noqday hashii guraneed ninkii maaragtay uu soo hooyey. Maanta Farmaajo shaqada loo dirsaday shaqa waxa weeye xisbi. Haddaa xisbiga ka leexato, UDP, haddaa arrimihiis ka leexato waa lagu erya, haddaad ka leexatana waa kaa. Marka waxa waye arrintaas arrin dhib la waayey. Marka waxaan leeyahay Allah u booga.